Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kusoo dhowaada qaybtii labaad ee casharka toddobaad ee maadada Python. Waxaan qaybtan uga soo warramaynay waxa la yidhaahdo conditional statements. Marka conditional statementska waxaan kasoo aragnay inay leeyihiin qaybo. Qaybahaas qaybta koowaad waxaan uga soo warranay waxa la yidhaahdo if, taas oo check garayn jidhay hal xaalad. Kadibna xaaladaas hadday true tahay waxaa lasoo saari jiray jawaabta. Haddii aysan true ahaynna waxba lama soo saari jirin, oo keli ah waxaa la qiimeyn jiray marka ay truega tahay. Midda labaadna waxaan uga soo hadalnay if else, taas oo kala dooran jiray laba jawaabood, oo marka ay true tahay waxaa lasoo saari jiray jawaab, marka ay false noqotona waxaa lasoo saari jiray jawaab kale. Waxaa intaas dheeraa inaynu meesha ku xusnay qaybo kale oo kala duwan oo dhammaantood mid mid aynu u dul istaagi doono haddii aan la idmo. Haddaba cashirkan waxaan ku qaadan doonaa assessments. Assessmentskaas waa su'aalo la xiriira keli ah if iyo if else. Macnaha if iyo if else adigoo adeegsanaya ayaa waxaa lagaa rabaa inaad xalisid su'aalahan. Su'aalahan haddii aad u fiirsatid waa ilaa shan su'aalood iyo hal su'aal oo lixaad oon adiga kuu diri doono. Si marka su'aalahan aynu uga jawaabno, waxaan u baahannahay inaan adeegsano if iyo if else oo cashirkan kii ka horreeya kaga soo warramay. Sidoo kale waxaa muhiima inaan qofka userka u ogolaano inuu meesha geliyo tirsi. Marka uu qofka tirsi gelinayana, waxaan horey ugu soo sharaxnay waxaa la odhan jiray user inputka. Gaar ahaan waxaan isticmaali jirnay functionka loo yaqaanay input function. Haddaba anagoo intaa isticmaalayna ayaa waxaa la rabaa inaan ka jawaabno dhammaan su'aalaha halkaana ku qoran. Su'aasha koowaad marka haddii aad u fiirsatid, waxayna leedahay su'aashan: waxaa qortaa program Python ah, programkaasoo qofka userka weydiinaya inuu meeshaa geliyo number. Kadibna numberkaas markuu geliyo, programkaas waa inuu check gareeyo numberka meesha la gashay inuu yahay odd ama inuu yahay even. Waxa uu oddku yahay iyo waxa uu evenku yahayna waa naqaanaa, oo xisaabta markaa dhiga jiray oddka waxaa la odhan jiray tiro dhaban, evenkana waxaa la odhan jiray tiro kiis. Tiro dhaban macnaheeda waxaa laga wadaa waa tirsiga isla eg, sida 2, 4, 8, 20, 12 iyo wixii lamid. Tirsiga evenkaana waa kaa cagsigiisa, oo waa tirsiga kala dheer, sida 7 iyo 5 iyo 9 iyo wixii lamid. Haddaba si aan programkan u qorno waa inaan tagno qaybta. Waayahay, markaan soo furanay failkeena waxaan ula baxnay questions.py. Failkan markaan soo furanay waxaan rabnaa inaan ka jawaabno su'aasha koowaad. Su'aasha koowaad marka si aan uga jawaabno, marka u horeysa waa inaan samaysano variable la yidhaahdo number. Variableka numberkaana waxaan ku kaydinaynaa qofka userka ah tirsiga uu geliyo. Marka sidaa darteed waa inaan ka codsanaa qofka userka inuu meesha tirsi geliyo. Maxaan samaynaynaa marka? Waxaan leenahay input, kadibna waxaan dhahaynaa inputka gudihiisa teginaa, kadibna quoteskaan qoraynaa. Qofka userka waxaan ku dhahaynaa "Enter a number." Waay, marka intaas ay dhacdo oo qofka userka aan ku niraahno number geli, kadib waxaan u baahannahay inaan isticmaalno if iyo else si qofkaasi aan ugu sheegno tirsiga meesha uu geliyey noociisa, inuu odd yahay ama inuu even yahay. Maxaan samaynaynaa marka? Waxaan leenahay, u fiirsa halkaa, if numberka meesha la geliyey oo qofka userka numberka meesha uu geliyo marka loo qaybiyo labo, haddii jawaabtu noqoto eber, qofka waxaa ku tiraahdaa oo usoo daabacdaa, waxaa ku tiraahdaa numberka soo daabac, comma dheh, kadib halkaa imow, kadib maxaa leenahay? "Is an even number." Waay, very good. Maxaa dhacaya marka haddii uusan numberkaasi sidaas noqonayna? Waa qaybta else sida ahe. Waxaa ku tiraahdaa qofka userka oo usoo saarda halkan tag, kadib numberka soo daabac tus. Waxaa ku tir laba quotes fur, kadibna quotes waxaa ku qordhaa "Is an odd number." Very good. Waay, maxaa dhacaya marka? Qofka marka u horeysa waxaa laga codsanaya inuu number meesha geliyo. Markuu qofkaasi number meesha geliyay, markaas kadibna numberkaas waxaa lagu kaydin doonaa variableka number. Kadibna numberka meesha ku jiray ayaa waxaa loo qaybin doonaa labo. Haraaga soo haray hadduu eber noqdo, qofka waxaa loo sheegi doonaa in tirsigaasi yahay even number. Haddii kale oo haraaga uusan eber noqonna, waxaa loo sheegi doonaa inuu yahay odd number. Marka maxaan u isticmaalnay conditionkan? Conditionkan sababtaan u isticmaalnay wax kale ma aha, laakiin waxaan naqaanaa even numberku inay yihiin tirsi kasta oo laba loo qaybin kara haraa la'aan, yacni haraagiisu inuu zero noqdo. Ogow oo calaamadan moduloka ama modka waxaa la yidhaha, hadda waxaan qornaa number mod two, macnaa waxay ka dhigan tahay tirsigaas marka laba loo qaybshay haraagiisu waa inuu eber yahay. Jawaabta ma aha, waa haraaga. Mar kasta modku waxay ka hadli jirta, horena wayna usoo sharaxnaya, waxaa la yidhaahdo haraaga. Marka haraaga tirsigu hadda 10 haddaa laba u qaybi, sidoo kale haraag kuu soo haray ma jiro, laakiin 9 haddaa laba u qaybisid, markay afar iyo afar noqdaan hal baa soo haray. Halkaas waa remainder. Marka very good. Waay, koodhkan marka hadda haddii aan run garayno, waxaa noo soo bixi doona error. Errorkaasi wax kale ma aha, laakiin tirsigan ayuu wuxuu rabaa in laga dhigo maxay?
Integer in laga dhigo. Maxaa yeelay waxaan aqaanaa markasta input functionka tirsiga ama wixii la soo gashay ama qofka userka wixii uu geliyo inuu u kaydiyo string ahaan. Sida halkaa uga jeeda, string ayaa loo kaydin doonaa markasta. Maadaama string loo kaydin doonaa, marka waa inaan ku samayno waxa la yidhaahdo typecasting. Horta errorka aan ku tuso typecastingka sababta loogu baahan yahay ama ay khasab tahay waxa weeye, halkaan u fiirsa hadda. Halkaa hadda haddii aan ku qoray numberka 8 oo kale, error baana qabsaday, conditionka error buu nagu haystaa. Errorkan marka haddii akhrisid, wuxuu kuu sheegaya in tirsiga meeshu yaalla cilada ku haysta inay tahay string formatting. String formatting wax kale ma ahayn, qoraalkii qofku meesha soo gashay ee numberka 8-da ahaa looma kaydinayo integer ahaan ama tirsi ahaan. Haddii uusan tirsi wuxuu ahaynna, dee laba looma qaybin karo, ilaa labaha loo qayb jaharaagaa lasoo saaraa meeshan ku taalle. Very good. Si marka aynu khaladkaas u saxno, waxaan samaynaynaa halkaan baa tegaynaa, kadibna intaanoo dhan baa waxaan gelinaynaa bracket. U fiirsa hadda, intaa markaan bracket gelina, halkaan imaanana, kadibna waxaan leenahay integer, sidii hore u taqaanay oo typecasting. Hadda errorkii marka wuu inaga baxaya. Haddaan halkaan tagno oo run idhaahno, kadibna halkaan imaano oo aan gelino numberka 8, markaan wuxuu inoo soo saarayaa numberka 8 inuu yahay even number. 8 is an even number ayaa noo soo baxday. And-ta ayaa halkaan si khaldan u qornay, marka sidaas ayuu sababta noogu soo saaray. Waay, intaa kadib haddii hadda number aan kaas ahayn aan meesha gelino oo aan eegno mar labaad oo aan idhaahno waxaa gelisaa numberka 10 oo kale, 10-ka wuxuu noo sheegayaa inuu yahay even number. 10 is an even number. Waaya, marka 10 inuu even number yahay waa naqaan. Haddaan mar kale inta enter idhaahno, aan gelino number aan ahayn even number, oo tusaale ahaan aan gelino 9 oo kale, wuxuu inoo soo saarayaa 9 is an odd number. Yacni nine-kaasi waa odd number sida meesha ku cad. Waaya, taas marka waa jawaabteeni koowaad. Su-aasheena ahayd marka Python program qor, qofka userka ha weydiista number inuu gasho, kadibna numberkaas hala check garayo inuu odd yahay ama inuu even yahay, annagoo isticmaalna if else, waa ka jawaab. Qofkaas userka mar kasta uu meeshaa number geliyo, numberkiisa waxaa loo sheegi doonaa inuu odd yahay ama waxaa loo sheegi doonaa inuu even yahay. Waay, waxaa u gudbaynaa marka su-aasha labaad. Su-aasha labaad haddii aa eegto, waxaa ku yaala halkan, waxaa qortaa program Python qor. Codekaas ama programkaas aa qorayso, qofka userka ah laga codsado inuu number geliyo, kadibna numberkaas ha la go'aamiyo inuu yahay number plus ah ama inuu yahay number minus ah. Very good. Weli maxaa la isticmaalayaa marka? If iyo if else. Casharkan waxaan ugu talagalnay in lagu fahmo casharkii hore, saas ayaa su-aalahan meesha u keenay. Waaya, halkan haddii hadda aynu nimaano, ee kan waa se comment garaynana. Sababta u comment garaynana wax kale ma aha, laakiin waxaan rabnaa markasta number geli, number geli intuuna dhihi lahaa inaan ka bood. Halkaan imaanana, waxaan soo qaadananaa marka number ayaan soo qaadananaa, variable number ah, kadibna integer ayaan ka dhigaynaa numberkaas, maadaama hadhow la isticmaali doono. Waaye, halkaan imaanaynaa, kadibna u fiirso, meeshaan gudaha tegaynaa, waxaan leenahay enter a number. Okay, qofka userka marka meeshaas waxaan amarnay inuu number geliyo. Markuu number geliyo kadib, waa in loo sheega numberkiisu inuu positive yahay ama numberkiisu inuu minus yahay. Waxaan leenahay marka if numberka meesha aad gelisay uu ka weyn yahay zero, wax kastoo zero ka weyn marka maxaa naqaanaa? Inay positive tahay. Halkaan imaanaynaa, print baa leenahay, kadibna waxaan ku dhahaynaa qofkaas waxaa usoo daabacdaa inuu numberkaasi yahay number positive inuu yahay. Very good. Numberka si uu marka positive ahaan ugu muujiyo, halkaana imaanaynaa, numka aan soo daabacan aan tusno, comma aan dhahno, kadibna halkaa aan tagno, kadibna waxaan leenahay is a positive number. Way, is a positive number baan. Qofkaasi positive number ayaa halkaas soo baxday. Maxaa soo haray haddii kale? Soo maaha, halkaana imaanaysaa else. Else markasta maxaa lasoo daabacaya? Marka shardigaa la waayo, marka shardigaan been noqdo. Waaye, maxaan dhahaynaa marka soo daabac? Waxaan leenahay print, kadibna halkaan tag, marka hore numberka soo daabac, num dheh, kadib comma c, kadib pause dheh. Waxaa leenahay marka is a negative number. Very good. Halkaa u fiirsa marka qofkii marka maxaa ku niri? Conditionka isticmaalay fiiri. Haddii numberka qofka meesha geliya uu eber ka weynaado, qofka waxaa ku tirahdaa numberkaasi waa positive. Haddii num kale waa waxay ka dhigan tahay, hadduu numberkaasi eber ka yaraadana, waxaa ku tirahdaa qofka numberkaasi waa negative. Very simple. Eg, halkan maxaa u isticmaala sidaa? Maxaa u isticmaalanaa markaan variableka soo qaadano? Numberka qofku gashay halkan ma soo muuqanayo. Su-aal jawaabta qurux badnaanaysa waxay noqotay hadduu 20 gashay, 20 is a positive number. Hadduu -2 gashay, -2 is a negative number. Saasaa loogu muujinaya. That's why halkan aan variableka u keenay, comma adana mar kaste waa loo dhexaysiinaya. Way, halkaan aan tegayna, waxaa leenahay run. Halkaan u fiirso, markaan run idhaahno, hadda haddaan gelino 20 oo kale oo enter idhaahno, waxaa lagu yidhi Soomaali 20 is a positive number. Maxay 20 waa positive number, ila eber wuu ka weyn yahay. Very good. Haddii aynu nidhaahno halkaa inta eegtid, aan nidhaahno -4 geli, eeg, -4 is a negative number. Laakiin halkan hal cilad baa jirta. Ciladaasi waxaa tahay haddii aan eber gelin, eberta wuxuu ka dhigi doonaa inuu negative tahay. Maxaa yeelay wax kaste oo eberta ka yar, wax kaste oo eberta ka weyn baa positive ah. Marka eberta muxuu gelin doonaa? Inay negative noqoto. Ebertuna negative iyo positive midna maaha marka xisaab ahaan loo eego. Soo saas ma ahaan jirin? Waay, hadda halkaa marka haddaynu u tagno, intaan dhahno enter dhahno, halkaa u fiirso, haddaan zero gelin, wuxuu dhahayaa zerodu waa negative number. Casharka midka ku xiga ayaan ku sixi doonaa sida options badan loo doorto. Maxaa yeele hadda laba option keliya haysanaa, numberka inuu positive noqdo, inuu negative noqdo, wax ka dhexeeya male. Haddii options kale loo baahan yahay, cashirkan midka ku xiga ee if else ifta isla socda ama elifta aynu isticmaali doono ayaan ku arkaynaa sidaan u xallin lahaa. Waayo, su-aasha labaadna saasaan ku dhamaystirnaa iyadana. Su-aasha saddexaad u imow. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay program baa qoraysaa, Python program qor. Qofka userka ha weydiiyey inuu geliyaan agekooda, inuu geliyaan agekooda. Markuu geliyo marka waa inuu dhaho qofkaas wuu codayn karaa haddii qofku uu jiro 18 iyo wixii ka weyn. Haddii kalena waa inuu ku dhahaa ma codayn kartid. Waxaana isticmaashaa if else statement. Very simple. Maxaan samaynaynaa marka? Aad bay u fududaha. Marka maxaan samaynaynaa? Tan horta comment baan iska saaraynaa. Waaya, kadib halkaana imaanaynaa, eg waxaan leenahay age integer. Waxaan rabnaa type cast inaan ku samayno. Kadib input baan leenahay, inputka gudihiisaan tegaynaa. Kadib waxaan leenahay wax ku qor. Marka maxaan ku qoraynaa? Enter a number ayaan leenahay. Qofku enter and enter your age aan dhaha. Waay, enter your age ayaan, qofku da'diisa ha gasho. Halkan muxuu nagu haystaa? Waa inaan dhahno calaamadda equalka waa inaan siin. Kadib halkaan imaanana, waxaan leenahay if qofkaas meesha jooga agekiisu uu ka weyn yahay ama la eg yahay. Dee ama ada xagee ka keeno? Or baa la socota, soo maalit? Oo markii hore waxaan ku sideed iyo toban iyo wixii ka weyn. So wixii ka weyn, 18-ka iyo wixii ka weyn labaduba waxaan rabnaa inuu qofku codayn karo, saasaan rabnaa. Halkaan marka fiiri, waxaan leenahay age greater than or equal to. Haye, muxuu la egyahay? Wuxuu la egyahay age greater than or equal to what? Waa inuu la ekaadaa age greater than or equal to 18, 18 markuu qofku jiro baan waxaan leenahay qofkaas waxaa usoo daabacda oo ku tiraahdaa "You are eligible." Waxaan leenahay, waxaa ku dhahdaa "You are eligible to vote", waa codayn kartaa. Very simple. Kadib halkaa imow, else baa soo hadhay sooma? Else tag, else partiga. Haddii qofkaas 18 uu ka yaraado, maxaa usoo saaraysaa? Waxaa usoo saaraysaa baa leedahay print. Maxaa ku dhahaysaa markaas? Halkaan tag, gudaha ah meeshaa u fiirso. Halkaan markaa joogno maxaa leenahay? You are not eligible to vote, saasaan ku leenahay. Very simple. Marka fiiri halkan calaamad equalka isticmaalay. Equalka sababtaan isticmaala waxay tahay kan ka weyn iyo 18-ka laftirkeedu way laba maxay? Greater than or equal to, ka weyn ama la-eg. So 18-ka way ka mid noqonaysaa qofku inuu codayn karo. Hadduu ka yaraado laakiin 17 soo gaaro, markaasaa loo diidaya. Halkaan imaanana, waxaan leenahay run. Markaan run idhaahno, halkaan u fiirso, halkaan tegaynaa, 20 oo kale aan gelinayna. Qofkii maxaa usoo baxday marka? You are eligible to vote, waa codayn kartaa. Hay, maxaa soo haray? Waxaa soo haray haddii aysan saa suuragal noqonayn, haddii uu ka yaraa, tusaale ahaan toddobiyo aan gelino 17 oo kale. 17 maxaa lagu yiri? You are not eligible to vote, ma codayn kartid macnaha. Wakaa. Haddii 18-ka laftirkooda aan gelinana, waxaa la rabaa qofkaas inuu codayn karo. Waay, marka 18 markaan gelina, qofkii waxaa lagu yiri waa codayn karaa. Taas maxaa keenay? Calaamada lamida ayaa halkan isticmaalay. Waay, su-aasha afraad ayaan kusoo gabagabeynaa. Su-aasha shanaad iyo su-aasha lixaad ayaan kuu daynaya. Su-aasha afraad marka waxaa lagu yidhi Python program qor, qofka userka ay markskiisa ha geliyo, input ahaan ha u gasho, kadibna ha loo soo daabaco waa baastay haddii qofkaasi uu 40 dhibcood, 40 markskiisu hadduu 40 soo gaaro ama uu ka weynaa. Haddii kalena ha lagu dhaho fail, waa dhacday. Waxaana isticmaashaa if else. Very simple way, waa kuwii hore oo kale. Hal mar halkan aynu iska saarno comment. Comment sida loo saaro waa kuu sheeg, shift iyo calaamada forwardka ayaa isla qabanaysaa hal mar. Markaa ka qaadisna sidoo kale halkaana imaanaysaa, waxaan leenahay marks. Kadib markskaas waxay noola mid noqon doonaan integer. Waa inaad bedeshid, maxaa yeelay waxaa lagaa rabaa inaad adeegsatid xog saxa. Waaye, very simple. Halkaana imaananaa, waxaan leenahay enter your marks, dhibcahaaga geli hebelow ama heblaayo, dhibcahaaga geli. Markay dhibcaha geliso maxaa leenahay marka? If markiska qofku meesha gashay uu ka weynaado ama la ekaado 40 dhibcood, hee, qofkaas waxaa usoo daabacdaa oo ku tiraahdaa, waxaa ku dhahdaa "You pass," saasoo kale maybe. Okay, haddii kale, else baa soo haday, soomaa? Haddii kale oo qofkaasi intaa uu ka yaraadana, haddii kale qofkaas intaas uu ka yaraadana, waxaa usoo daabacdaa oo ku tidhaahdaa "You failed." Very simple. Waay, halkaanaan tegaynaa, kadib waxaan leenahay run. Halkaanaan imaanaynaa. Qofkaas hadda hadduu gashay dhibca, hadduu kasoo qaado 60, qofka waxaa loo soo daabacayaa inuu baasay. Haddii laakiin dhibca 60 ka yar uu geliyo, tusaale ahaan hadduu gasho dhibco 40 ka yar baan ka wadaa, tusaale ahaan 39 oo kale gashay, 40 yar baa uga dhiman, sooma? Waxaa loo soo daabacayaa "You failed." Very simple. Maxaan isticmaalay marka casharkan? Hal mar aan commentiga ka wada qaado kulligiis casharkan. Marka maxaa isticmaalay? Waxaan isticmaalay if iyo else ayaa adeegsanay. Su-aalahan saa uga jawaabna dhammaantood. Adiga marka maxaan kaa rabaa? Adiga waxaan kaa rabaa inaad kasoo jawaabtid su-aasha afraad iyo su-aasha shanaad. Mee su-aasha afraad waa ka shaqeeyey. Su-aasha shanaad maxaa lagaa rabaa? Program qor, qofka userka laba number ha gasho, labadaa numberna hadhow ha loo soo daabaco midka weyn, keebaa weyn, kan weyn ha loo sheego, labada numberkaasaa weyn ha lagu dhaho. Su-aasha lixaadna iyadana sidoo kale, qofkaas waxaa usoo program, Python program baa qoraysaa, qofka userka ha gasho temperatureka markaas uu ku sugan yahay ama heerkulka ha geliyo, hot ha loo soo daabaco haddii heerkulka uu 30 ka weynaado ama la ekaado, haddii kalena ha loo soo daabaco normal ha loo soo daabaco. Very simple, waa intaas. Waayahay, if the temperature is 30 or above, waay, haddii temperatureku 30 uu ka wen yahay ama la eg yahay, waxaa lagaa rabaa inaa qofkaas lagu dhaho hot, in lagu dhaho temperature uu kulul yahay in lagu dhaho. Haddii aysan sidaas ahayna, qofka in loo soo daabaco normal in loo soo daabaco. Labadaa bis baa lagaa rabaa, waa su-aasha lixaad iyo su-aasha afraad. Descriptionka ayaan isku dayayaa inaan kuu soo dhigo su-aalahan si aad uga shaqaysid. Soo casharkan midka ku xiga intaynu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.